Maalqabeenka reer Maraykan Elon Musk ayaa maalmo ka hor wuxuu lacag dhan 44 bilyan oo dollar kula wareegay lahaanshaha shirkadda Twitter-ka, isagoo shaqada ka eriyey madax sare, wuxuuna ku bedelay maamul cusub oo muhiimadoodu ay tahay sidii ay u basaasi lahaayeen caqliga dadka isticmaala aaladdan. Sida aad ku daawan doontaan muuqaalkan, Elon Musk wuxuu la yimid koox cusub oo mas'uul ka noqon doonta dabagalka iyo basaasidda caqliga aadanaha, gaar ahaan dadka isticmaala Twitter-ka. Waxaana xusid mudan in sidan oo kale uu horey u sameeyey Elon Musk, islamarkaasna uu leeyahay kambaniyo gaar ah oo lagu basaaso aadanaha. Isla dadka ugu shaqaynayay kambaniyadaas ee khibradda u leh basaasidda caqliga aadanaha ayuu u magacaabay in ay maamulaan shirkadda Twitter-ka ee uu hadda la wareegay. Dhinaca kale, maamulka cusub ee hadda la wareegay Twitter-ka waxay u badan yihiin xisbiga bidixda fog ama Jamhuuriga, kuwaasoo inta badan xoogga saara dabagalka iyo jaajuusidda dadka isticmaala baraha bulshada. Haddaba aan isla eegno waxa ay warbaahinta caalamka ka tiri arrintan, waxaana ku bilaabaynaa mareegta Yahoo News oo daabacday in Elon Musk uu noqday maamulaha keliya ee shirkadda Twitter-ka, sidoo kalena uu bedelay dhammaan maamulkii hore. Maamulkii hore ee ugu sarreeyey shirkadda ee uu hadda shaqada ka ceyriyey ayaa ka kooban sagaal ruux, isaga ayaana hadda ah maamulaha ugu sarreeya shirkadda. Sidoo kale, tallaabooyinka layaabka leh ee uu qaaday Musk waxaa ka mid ah in uu joojiyey dhammaan saamigii ay shirkadda ku lahayd suuqyada sarrifka. Tallaabooyinkan ayaana dadka qaar waxay ku fasireen in uu doonayo in uu u madax bannaanaado dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo ee ku saabsan howlaha shirkadda. Waa xaqiiqo la wada ogyahay in Twitter-ka iyo dhammaan baraha bulshada kale ee dadka ku wada xiriiraan ee la midka ah ay basaasaan macluumaadka dadka isticmaalo, sida ururinta xogtooda gaarka ah. Laakiin sida muuqato, Elon Musk waxa uu doonayaa in uu shaqo ka duwan intaas ka qabto dadka isticmaala Twitter-ka, waana sababtaas midda uu u sameeyey maamul gooni ah oo shaqadoodu ay tahay dabagalka iyo basaasidda caqliga isticmaalayaasha aaladdan. Calaamadda buluugta waxaa lagu iibsan doonaa lacag. Isbedelada cusub ee Elon Musk uu kusoo kordhiyey shirkadda Twitter-ka waxaa ka mid ah, sida lagu daabacay mareegta TRT ee Turkiga, in wixii hadda ka dambeeya calaamadda buluugta ee tigta lagu iibsan doono lacag, iyadoona bil walba qofka haysta calaamaddaas uu bixin doono lacag dhan $19.9, haddii kalena uu weyn doono calaamadda buluugta ah. Balse maamulka shirkadda ilaa iyo hadda warkan si rasmi ah uguma dhawaaqin. Laakiin haddii uu tallaabadan ka dhabeeyo Elon, waxaa xaqiiqo ah in uu waayi doono macaamiil aada u badan, maxaa yeelay dadku waxay inta badan calaamadda buluugta ah ku gartaan in ciwaankaas uu yahay kii saxda ahaa ee qofka, gaar ahaan shakhsiyaadka magaca leh ciwaankooda. Tusaale ahaan, haddii uu soo baxo war ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku soo rogay xaalad deg deg ah, inta badan dadka isticmaala baraha bulshada waxay si toos ah u aadayaan Twitter-ka, khaas ahaan kan madaxtooyada ama kan madaxweynaha, si ay warkaas u soo hubsadaan. Balse haddii ciwaanka madaxtooyada uusan lahayn calaamadda buluugta tigta, dadku ma aaminayaan warka lagu soo qoray warbaahinta ama meelaha gaarka loo leeyahay, maxaa yeelay qof walba ayaa ciwaanka madaxtooyada ama madaxweynaha ku samaysan kara Twitter-ka. Haddaba sidoo kale aan isla eegno qaar ka mid ah maamulkii hore ee shirkadda Twitter-ka ee uu Musk shaqada ka eriyey. Waxaana ku ogaan doontaan xogtan in shakhsiyaadka ka tirsanaa maamulkii hore ay u badnaayeen ama asal ahaan ay ka soo jeedaan Hindiya, Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana la yaab ah in uusan ku jirin maamulkaas hal qof oo Muslim Sunni ah, sidoo kale kuma jirin hal qof oo asal ahaan ka soo jeeda Shiinaha, taasoo ku tusinaysa in maamulkii hore xitaa ay ka shaqayn jireen basaasidda shakhsiyaadka Muslimiinta ah ee isticmaala Twitter-ka iyo dabcan Shiinaha oo aan ognahay loolanka kala dhexeeya Maraykanka. Haddii aan ku bilowno qofka koowaad ee ka tirsanaa maamulkii hore ee shaqada laga eriyey, waxaa ka mid ahaa Amiid Kurdistani oo asal ahaan ka soo jeeday Iiraan. Wuxuu xubin firfircoon ka ahaa maamulkii hore ee Twitter-ka. Sidaan soo sheegnay, wuxuu asal ahaan ka soo jeeday Kurdiyiinta Iiraan degta, balse wuxuu haystaa dhalashada Maraykanka. Sidoo kale, Parag Agrawal oo asal ahaan ka soo jeeda Hindiya ayaa ka mid ahaa shaqaalaha maamulkii hore ee Twitter-ka ee uu eriyey Musk. Waxaa lala eriyey saaxiibkiis Ned Segal oo ahaa madaxa howlaha shirkadda, waxaana baaris aan ku sameynay aan ku soo ogaanay in uu asal ahaan ka soo jeedo dalka Spain. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in uu asal ahaan ka soo jeedo Israel, balse ma ahan war la xaqiijin karo. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka uu Musk eriyey Vijaya Gadde oo ahayd madaxii golaha sharci dejinta ee shirkadda, waxayna asal ahaan ka soo jeedaa Hindiya.
Xubnaha la casilay waxaa sidoo kale ku jira ninkan lagu magacaabo Bret Taylor, ahna Amerikaan dhalad ah, iyo David Rosenblatt. Dhanka kale, maamulka cusub ee uu Musk magacaabay ama u magacaabay shirkadda Twitterka waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Jason Calacanis oo asal ahaan ka soo jeeda Griiga. Sidoo kale, markaan baaris dheer ku sameynay, inta badan mukhaabaraadka Maraykanka, gaar ahaan saraakiisha CIA-da, waxay ka soo jeedaan dhalash ahaan Griiga, taasoo ku tusinaysa mowqifka Maraykanka uga soo horjeedo Turkiga. Waxaana barnaamijyadeena xiga idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka Maraykanka oo asal ahaan kasoo jeeda Griiga oo ka sheekeynaya sida laanta sirdoonka Maraykanka CIA-da ay u shaqaaleysiiso xubnaha ka mid noqonaya. Sidoo kale, la taliyaasha sarsare ee Elon Musk u magacaabay shirkadda ee cusub waxaa ka mid ah Jared Birchall. Yacni waxay ka dhigan tahay in Musk uu shirkadda Twitterka uu keensaday ama u magacaabay shakhsiyaad uu si aad ah ugu kalsoon yahay, horeyna ula soo shaqeeyey. Taasna waa mid sax ah oo meesha ku jirta. Laakiin dhinaca kale, waxaa la dhihi karaa Musk wuxuu doonayaa inuu shirkadda gudaheeda ka dhex sameeyo arrimo sir ah, arrimahaasoo aysan qofna la ogeyn, maadaama isaga keligiis uu yahay maamulka ugu sarreeya uguna awoodda badan. Sidoo kalena uu la yimid dad uu si aad ah u garanayo kuna kalsoon yahay, khibradna u leh howlaha basaasidda caqliga aadanaha. David Sacks waxa uu isna ka mid yahay maamulka cusub ee shirkadda Twitterka, wuxuuna xiriir la leeyahay lacagaha elektarooniga. Sidoo kale waa aasaasaha shirkadda PayPal. Liiska maamulka cusub ee uu Musk magacaabay waxaa ka mid ah laba shakhsi oo loo badinayo in ay qoyskiisa ka tirsan yihiin, kuwaasoo lagu kala magacaabo James iyo Andrew Musk. Inkastoo baaris aan ku sameynay labadan shakhsi aanan helin macluumaad ku saabsan sawiradooda, haddana waxaan ku soo ogaanay in ay maamulaan shirkad gaar ah oo uu leeyahay Musk oo ku takhasustay dabagalka iyo basaasidda dadka isticmaala baraha bulshada, waxaana shirkadooda lagu magacaabaa Palantir. Sidoo kale, shirkaddan waxay kaalin weyn ku lahayd howlgalkii ay ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ku khaarijiyeen hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden. Howlaha ay qabato shirkaddan ayaa waxaa ka mid ah ururinta xogaha iyo macluumaadka shakhsiyaadka u bartilmaameedsan sirdoonka Maraykanka. Sidoo kale waxay taxliilin ama dabagal daqiiq ah ku samaysaa sawirada iyo qoraalada shakhsiyaadka bartilmaameedka ah. Sidoo kale, farsamooyinka ay shirkaddan isticmaasho ee ay ku basaasto shakhsiyaadka la doonayo waxaa ka mid ah inay adeegsadaan farsamadaha talaalka carruurta si qofka la doonayo loo helo dheecaanka DNA-giisa. Waana mid ka mid ah farsamooyinka ay sirdoonka CIA-da ku ogaadeen halkii uu ku sugnaa Usama bin Laden ka hor inta aan la dilin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintan aan uga hadlaynay halista kusoo wajahan dadka isticmaala Twitterka iyo isbedelada uu Elon Musk ku sameeyey maamulkii shirkadda. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan nagu caawi like si ay dad badan usii gaarto, annagana dhiirigelin ay noogu noqoto. Sidoo kale kusii share garee baraha bulshada sida Facebooka. Mahadsanidin.